Kulanti waxaana wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kulankii weynaa Chelsea iyo kooxda Tottenham Hotspur ayaa soo gabagaboobay. Ciyaartan weyn waxay ka tirsaneyd horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Chelsea waxay kusoo laabatay kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka kadib habeen ay ku hoydeen kooxda kubadda cagta ah ee lagu magacaabo Manchester City. Haddaba guud ahaan ciyaartan iyo qaabkay u dhacday, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, sheekooyinku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena usii gudbi muuqaalkan oo like, share usiidha si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wararkeenna ciyaaraha ee caawana waxaan ku bilaabayaa Chelsea guulay u baahneed ayay ka gaareen kooxda Tottenham Hotspur kulankii London Derby ee ka dhacay garoonka Stamford Bridge caawa. Gool iyo waxba ayay kaga badiyeen. Ciyaar qeybta hore ee labada dhinacba markaasi aysan samayn weeraro lagu raaxaystay iyo kubad qurux badan. Qaybta labaad ee kulanka ayaana goolka guusha ee kooxda Chelsea waxaa dhaliyey ciyaartooyga lagu magacaabo Enzo Fernandez kadib markii caawin ay ka timid xidiga lagu magacaabo Cole Palmer. Palmer ayaana hadda markaasi dib ugu soo laabtay safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo kulamadii uu maqnaa kooxdu ay dhibtootay, haddana Palmer marka uu joogo kooxda Chelsea waa no problem, waxaana ciyaartooyga reer England caawa markaasi uu ahaa kii ugu fiicnaa kooxda. Palmer wuxuu sameeyey caawintiisii ugu horreysay ee Premier League 4 bilood kadib, isagoo waa markaas wuxuu sameeyey caawintiisii ugu horreysay ee Premier League muddo 4 bilood ah, waxaana uu abuuray 34 fursadood, laakiin wax caawina kuma sameyn oo caawu dib ugu soo laabtay caawintiisa. Ninkan waa dhaliyaa mahayne, caawintiisa waa iska yartayaa ninka la yidhahdo Cole Palmer. Sida loo maleeya ma ahan. Ciyaartooyda qaarna dhalis iyo waxay leeyihiin caawin, kuwana waxay leeyihiin keliya in kubadda ay dhaliyaan oo aysan caawin, kuwana caawin keliya leeyihiin, kubadda ma dhaliyaan. Marka Palmer dhalin waa ugu imaha isaga, seasonkii 30 waa kugu dhaliha oo tartamadoo dhan, laakiin caawinta aaday ugu yartaa ninkan. Enzo Fernandez wuxuu jecel yahay Spurs ama kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mar kale ayuuna caawa gool kale oo qurux badan ugu shubay, waana mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Chelsea ee Tottenham Hotspur markuu arkaba burhaantiisa ay soo degto ee shabaqadaas markaasi laga celceliyo. Tottenham Hotspur ayaana si wada jira difaaceeda dhexe waxaa ugu soo laabtay ciyaartooyda Cristian Romero iyo xidiga Van de Vaart, waa Van de Ven, iyadoo oo labada ninba ay kasoo wada muuqdeen markoodii ugu dambeysay ay ciyaareen iyagoo lamaana ah isla kulan Chelsea bishii December. Romero hadda dhaawacu kasoo laabtay, ninkan naftirkiisa dhaawacu kasoo laabtay. Marka mar kale labadaa nin iska garab ciyaareen markoodii ugu horeysay. Kulankii hore ee Chelsea ugu dambeysayna iska garab ciyaareen, haddana mar kale caawa iska soo garab ciyaareen. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana waxaa baahi badan ay u qabeen kulankan guusha ay gaareen, sababtoo ah waxaa marka la eego kubad haysashadooda, baasaska, jaanisyaday abuureen, darbooyinkay sameeyeen, dhinac weliba waxaad moodaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa garoonka. Tottenham Hotspur qaybta labaad ee ciyaarta ma lahayn dhadhan badan, xitaa koox gool lagu leeyaa uma ekayn. 12 daqiiqa lagu daray ciyaarta, ma sameynin weeraro aan dhihi karno allailehe goolalaysigeen oo cariiri badanaa jirayo banooniga way u qalmeen inay waxaan sameeyaanoo maba jirinba waxaas. Tottenham Ange Postecoglou waxaad moodaa kooxdan in laga ceerin doono. Dhadhan ma lahan hadda kooxda Tottenham banooniga ciyaarayso. Ebel Tottenham banooniga ciyaarayso dhadhan uu lahaa, birahay kaa garaacaysa, fursaday abuuraysa, waa kugu soo soconaysa, laakiin hadda ma jiro. Banoonigii Tottenham lagu barta ma yaalo. Waxaana Chelsea kubadda ay maamushay 50%, halka Tottenham inta kale ee 50-ka ay qaadatay. Laakiin targetka ama shoot on targetka shan jeer ay Chelsea lahayd, laba jeerna kooxda Tottenham lahayd. Weliba Chelsea caawa laba goola laga diiday, VAR waa caawa aaday Chelsea ugu jiiftay. Off targetkana 4 iyo 3 ay labada dhinac kala sameeyeen, iyadoo cornerka lix ay lahayd kooxda Tottenham, afarna kooxda Chelsea qaadatay. Garab dhaafkana 5 iyo 5 ay labada dhinac galeen. Waxaad moodaa daafacyada inay aad markaasi leenkooda isku haysta, weeryahanaduna iska ayeen galabgalabo isaga cararayeen qaybta garab dhaafka. Spurs faawulada ugu badan ay gasho kulankan ilaa iyo 16 jeer ay qalad galeen, halka toddoba jeer keliya kooxda Chelsea qalad ay sameeyeen. Calaamada digniinta labada kooxoodna min shan jeer ay qaateen, iyada oo labada kooxood markaad eegto yellow cardska ama calaamad digniinta, shan Chelsea, shan Tottenham aa qaadato. Wax red card oo kulanka la bixiyey ma lahan.
Afar jeer goolhayaha Tottenham kubadda markaasi save gareeyey, halka laba jeerna goolhayaha Chelsea uu save gareeyey. Laba jeer kaliya uu save sameeyey goolhayaha Chelsea, culays badan ma saarnayn. Lix jeerna goolhayaha Chelsea goolkiisa kubadda kasoo laaday, toddoba jeerna goolhayaha kooxda Tottenham goolkiisa banooniga kasoo laaday. Marka dhadhan ma lahayn aan dhihi karnaa ciyaartii caawa dhanka Tottenham, laakiin dhanka Chelsea ha banooni ay soo bandhigtay. Kaalinta hadda waxay kusoo laabteen afraad ee kala sarreynta horyaalka England ee Premier League, waana waxay taaba hadda ay u qalmeen inay booskaasi ay joogaan, sababtoo ah seasonkan qeybta labaad oo dhanba Chelsea awood iyo waxay wax badan ay sameynaysay iyo xaalado aad markaasi u fiican, gaar ahaan marka laga hadlayo Enzo Maresca bandhigiisa iyo xisaabtankiisa. Ambalya marka Chelsea sideed kulan hadda harsan, adkaysiyaa looga baahan yahay si top fourka ay ugu dhamaystaan. Dhinaca kale, xeer ilaalinta Spain ayaa si rasmiya ugu xukuntay tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti xabsi 4 sano iyo 3 bilooda iyo ganaax lacageed oo markaasi uu bixin doono oo gaarayay 3 milyan oo lacagta yuuraha ah. Waxaa lagu helay dembi ah in uu markaasi lunsaday canshuurta dowladda Spain. Waa raggan Real Madrid u ciyaara, Ronaldan hore usoo aragnay oo Messi mar lagu eedeeyey oo ciyaartooy waaweyna lagu eedeeyey. Maxay tahay canshuurtan lunsado Isbaanishkan inta badan ay la dhuntaan dadkan kale wadamada kale kasoo jeeda, ciyaartooyda ama macalimiinta? Ancelotti marka waxaa lagu xukumay hadda 4 sano oo xabsi ah iyo 9 bilood. Waxaana markaasi la leeyahay in ka badan 1 milyan oo canshuura ayuu lunsaday intii u dhexeysay 2014 ilaa 15, markaasi uu tababar u ah kooxda Real Madrid markiisii ugu horreysay. Warbixinta maxkamadda xeer ilaalintu ay soo bandhigeen waxaa markaasi la sheegay in baaritaano muddo socday Ancelotti markaasi arrintan ay ku soo baxday. Qareenadiisa hadlay, waxaana yidhaahdeen arrintan waa sumcad dil lagu sameynayo tababaraha Talyaaniga, mana jirto wax isdabamarin dhanka canshuurta ah oo uu tababaraha sameeyey. Ancelotti marka waa la xukumay hadda, laakiin waxaa jirta fursad racfaan uu ku qaadan karo. Kiiskan mid lamida waxaa hore ugu dhacay Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi iyo tababare Jose Mourinho, kuwaasi oo lacaga ganaaxa bixiyey si ay kaga fogaadaan inay xabsi galaan. Marka sheekada xabsiga hadda waxaad moodaa Carlo Ancelotti Real Madrid kule horta xabsi geli ma doono ninkan, waa la gataa inta badan. Marka xabsigaas ayaa lagu xukumaa laleeyahay ninkii dhan ee weynaa ee Carlo Ancelotti, waa xabsiyi la caawo, xorriyaddii ay ka qaadeen. Marka canshuurta inta badan lama ogolo in lala dhuunto. Canshuurta waa waxa dunida wadamada waaweyn caalamka xitaa qaarkood xabsiyo dhaadheer lagu muteysto. Marka dheeldheel maahan in canshuur aad la dhuumato wadan aad ku sugan tahay. Manchester City waxay geed weliba u saaran tahay sidii ay ku heli lahayd ciyaartooyga lagu magacaabo Pedri. Weliba waxay rabaan inay kusoo bixiyaan lacag gaaraysa 100 milyan si uu kooxdooda ugu siixo. Pedri waa mid ka mid a khadka dhexe ugu fiican kubadda cagta waqtigan, waxaana uu soo jiitay kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay kooxda Manchester City maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Paris Saint Germain ayaa aada loola xiriirinayay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa. Muuqaalkan ka xiga haddii Alla idmo, nabadgelyo.